Dhammaan dadka halka jooga, saxaafadda inta kala socota iyo bahda saxaafaddaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaka halkan waxaan u imi inaan shaaciyo oo ku dhawaaqo inaan ahay musharax guddoomiyaha xisbiga Waddani ee shirka fooda inagu soo haya 15-ka iyo 16-ka. Waan u taaganahay hadday ii gartaan xisbigu inaan hoggaamiyo oo noqdo guddoomiyaha xisbiga ayaan saaka u taaganahay. Taa shaacinteeda waxay igu kalifay runtii inaan isleeyahay waa wakhtigii loo baahnaa inaad timaaddo. Aqoonteedii waad leedahay, khibraddeedii waad leedahay. Ma ihi qofka ugu aan leeyahay wuu ugu mudan yahay, laakiinse waxaan isleeyahay waad ugu habboon tahay wakhtigan oo aad ka saari karto kaalintuu ku jiro, aad gaadhsiin karto xisbiga kaalin sare gaadhsiin karto. Waxaanay tahay sababta aan u doonayay, aan u weydiisanayo waxa weeye xisbiga Waddani, bahweynta Waddani inay ii doortaan. Sababtii ujeeddadu waxay tahay inaan haddii Allah waddan ogolaado xisbiga guul gaadhsiiyo oo uu ku guulaysto insha Allahu tacaala doorashada, oo ku guulaysto dowladnimada ayaan insha Allahu tacaala doonayaa. Marka labaad, waxaan ku talagalsanahay inaan xisbiga horumariyo, halkuu joogo hore uga qaado, dhismihiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaato, gaadhsiiyo isagana insha Allahu tacaala hay'ad ama hay'ad dowladeed oo ka mid a qaranka inaan dhismihiisa iyo horumarintiisa isagana ka qayb qaato, oo aan isleeyahay waxbaad ku biirin kartaa halkii la keenay ee muddada la soo waday waad ka sii qaadi kartaa. Marka saddexaad, waxaan isu diyaarinayaa insha Allahu tacaala, aan isleeyahay waxaad buuxin kartaa kaalinta shakhsi ahaan iyo xisbi ahaanba qaranka uga bannaan ama looga baahan yahay inaad buuxiso, kaalintaasoo ah wixii qaran ahaan looga baahan yahay xisbiga Waddani inaan kaalinteeda buuxin karo, waajibkeedana gudan karo. Saddexdaas sababood kadib, haddii aan dib u raaco maalintaan xisbiga ku soo biiray ee aan la wadaagnay inaannu tala wadaagno, oo aan aniga iyo rag kaloo saaxiib aanu ahayn iyo gabdhaba ahayn, waxaanu heshiis xilligaa ku qaadannay 14 qodob oo ahaa inaannu xisbiga yacni soo gallo asbaabihii aanu u cuskanaynay, oo ahaa doonitaankii iyo rabitaankii annaga iyo bulshada reer Somalilandba wixii aanu markaa matalaynay aanu u fahanay in loo baahan yahay. Qodobadaasu may ahayn qodobo hunguriyo xil, oo may ahayn maanta inaan xil soo doonto oo aan xil ku doonayay qodobada ama aanu ku doonanay tiim ahaan, laakiinse waxaan qodobo qaran oo xisbiga iyo horumarkiisa iyo qaranka iyo horumarkiisa iyo isku duubnida reer Somaliland iyo gaadhista himlada reer Somaliland koobsanaya bay ahaayeen. Kuwa noocaasa waxaan isleeyahay wax ka midana waan xaqiijinay, wax ka midana insha Allahu tacaala waan xaqiijin doonaa. Qodobadii nooca ahaa anigoo ka duulaya ayaan leeyahay maantana qodobada uu qaranku nooga baahan yahay baan insha Allahu tacaala kaalinteeda inaan isu taagi doonaa. Waxaananu insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa xisbi ahaan, waxaanu ku dadaali doonaa inaanu hanano talada dalka, halkay maanta joogtana meel ka fiican gaadhsiino biidni Illaahi tacaala. Waxaanu u wadnaayoo musharax oo ah labada musharax ee horeba loogu dhawaaqay, kuwaasaan dhisaya, kuwaasaan garab taaganahay, kuwaasaan gaadhsiinaya haddii Ilaahay nafta ii daayo guusha, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray. Waxaan leeyahay marka dhammaantiin taan maanta shaacinayo ee aan halka u imi waa taa, taasaan isu soo taagay. Aad baanad mahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmatullahi.